Waxaa maanta maxkamadda ciidamada qalabka sida ka soo muuqday askar ka tirsan ciidanka NISA iyo booliiska Soomaaliya, kuwaasoo tiradoodu ay gaarayso 7 ruux, islamarkaana loo haysto shaqaaqa ka dhacday xilli habeen ah saldhigga booliiska degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, taariikhdu markay ahayd 14-ka Oktoobar ee sanadkan. Shaqaaqadan oo u dhexaysay booliiska iyo NISA ayaa waxaa laisku haystay wiil ciyaal weer ahaan loo soo xiray ee magaciisa lagu sheegay Siciid Cabdiraxmaan Dheere, kaasoo saldhigga Waaberi ku xirnaa. Wiilka ciyaal weerarada loo haystay ayaa waxaa hiil ahaan ugu yimid Axmed Maxamed Ibraahim oo NISA ka tirsanaa, gaar ahaan ciidanka Ilaala Shacab, islamarkaana shukaansanayay gabar la dhalatay wiilka saldhigga ku xidhnaa ee ciyaal weerarnimada loo haystay. Maxkamadda ayaa sheegtay in Axmed uu u yeertay asxaabtiisa NISA kala tirsaneed ee lagu magacaabayay Xasan Saalim Kadiye Lakari, Nuur Maxamed Cismaan iyo Maxamed Axmed Cabdi Amiin, kuwaasoo dagaal la galay askarta ilaalada ka ahayd saldhigga booliiska ee degmada Waaberi. Shaqaqada u dhexaysa booliiska iyo NISA ayaa waxaa ku dhimatay, Allah u naxariistay, maamo magaceeda lagu sheegay Faadimo Cabdi Maxamed oo ay u ahayd Siciid Cabdiraxmaan Dheere oo saldhigga booliiska ku xirnaa, halka booliiska dagaalka habeenkaasi galay ee saldhigga joogay ayaa iyaguna lagu sheegay magacyadooda. Kormeere koowaad Cabdiqaadir Maxamed Ibraahim ayaa ku eedeysan in maamada geeriyootay ee Faadimo Cabdi Maxamed uu rasaasta ku dhuftay. Kormeere labaad Axmed Cali Xuseen Haafkoog isna wuxuu ku eedeysan yahay inuu dagaalamay, rasaasna ku furay dad shacab ahi. Kormeere koowaad Maxamuud Maxamed Xuseen waxaa loo haystaa isna inuu kiciyey shaqaaqada lagu dagaalamay. Maxkamadda ayaa soo bandhigtay goobjoogyaal habeenkaasi joogay xilliguu falka dhacayay.
Hooshii ayadoo socotaa waxaa noo yimid askari dharcada oo mooto feekoon wato. Anigu kulley markaasaa iigu horeysay joolaa la yidhaahdo. Gudahan rabaahuu yidhi. Bisooladaa laga reebay, wow gale. Muddo kadib wuu soo baxay, bisooladiisuu qaatay, bannaankuu soo aaday. Mar kaloo nagu soo noqday. Anaa la hadlo, waxaan ku idhi: "Gudaha hoolaa ka socotee, intay hoosha ka dhammaanayso dadkaas dhexgal. Haddii shacabka ahaan aad oga baqaysidna, annaga kaalay oo nala joogo, halkan fadhiiso." Kadib wuu naga noqday. Daqiiqad kadib waxaa noo yimid laba wiil oo mid ka mid a oo aada u caraysan yahay oo leh: "Gudahaan gelaynaa." Hadda gudihii hoolaa ka socotee ee intay hoosha ka dhammaanayso waxyar u kaadiya, baarisaa socoto, qof baa wax lagu soo eedeeyey, wiil yaraa dhibano oo la garaacay, waxyar noo kaadsha. Iyo maya, gudahaan gelaynaa. Ma gelaysiin Allah haddii baasha dagaal ay tahay. Kadib mid ka mid baa kala wareegtay, bisooladoo la soo baxay, wuu cabbaystay, horowna u dhaqaaqay. Isla wakhtigaas waxaa soo galay albaabka birta laga qaado luuqiisa oo laga soo galo, Allah u naxariistee, Hooyfaado Maxamed iyo Ismaaciil oo wiilkeeda ah. Bulshadii aan durjinayna way soo xoomeenoo way soo laabteen. Kadib askartii waxaan ku idhi: "Dadkan dib nooga celsha." Dib nooga celshadii sidii dadka loo waday si safee ay saan ugu baxeen. Gees weyne geesoo xigay, Haafkoogna dhexduu ku jiray, Madeyna geesoo xigay. Dadkii ay gadaal u celsheen. Waxaa meeshii ku haray Saleebaan oo ay dhashay maamada, Allah u naxariistee, Faado Maxamed. Gees weynaa yidhi: "Dhaqaaq, dadku waaba la hadalnay, adiga maxaa noo dhegaysanaysaa?" Garabkuu ka qabtay, asigana saan camal oo iska dhahay. Kadibna wou kala tuuray. Kala tuurka oo kala tuurayay, gadaal u sikaday ou lahaa, maamadii iyo wixii kaloo meesha joogay ay soo xoomeen. Kadibna gadaalaa xabad ka soo dhacday. Haddee askartii hortooda bastoolad lagu cabbaystay, haddana xabad lagu soo riday, ayaguna xabaday rideen. Allah u naxariistay, maamadiina sidaasay ku dhaawacantay, muddo kadibna ay ku geeriyootay. Labadii dhinacba xabadaa way rideen. Qaybta booliiska Madey Geesa Weyne ma sheegi kara Haafkoog inuu xabad riday iyo in kale, sababtoo ah isqabshada marka la isqabsanaayo waa soo istaago, waxaan islahay kala qabo. Xabada ay ugu timidoo meeshii goorbuwaarda aheedoo kursiga ii yaalo aan fadhiyay derbigiisay ku dhacday. Qaabaa marka aan wax kusii tixraaco maanan helin, ilaan xabadana waa isdaba yaaleen.
Stationkaa imaanay. Markaan imaanay, meeshii la buuxaan arkay oo la buuxo, gadaalna la buuxo bis. Markaan askari waxaan hornay meesha, waxaan rabnaa stationkii. Qoriguu saan soo dhahay oo nagu soo taagi, laakiin qori ma soo gebin. Saan waa ka leexday. Markaan abeen aan ka leexday, Xabadkaa soo dhaceen, sidaa horta ku dhacday.
Ku-xigeenka xafiiska xeer ilaalinta ee maxkamadda ciidamada qalabka sida, Cabdicasiis Cismaan Faarax, ayaa maxkamaddu ka dalbaday in xakun adag lagu rido eedeysanayaasha gaaraya toddobada ruux.
Cadeymaheenu marka waa cadeymo buuxa oo shaki lahayn oo cidina shaki ay geli gelin. 110, 163 waxay sheegayaan faldambiyeedka in loo caddeeyo si shaki la'aana, si shaki la'aan. CCTV da u caddeysay, dhakhtarkaa u caddeeyey, intaasoo dhan u caddeysay. Waxaan codsanaynaa eedeysanaha koowaad Cabdiqaadir Madey inay maxkamaddu ku xukunto dil toogashaha oo ah qisaastii maamadaas masaakiinta ah, qisaasteeda in loogu xukumo iyo dil toogashaha maxkamadda ku xukunto. Qodobkan kusoo eedeyn eedeysanayaasha labaad iyo saddexaad, Geesey iyo Haafkoog. Eedeysanayaashaas ayagoo da'daas ah oo laga rabay inay sharcigii dhowraan oo ay booliisna yihiin, ayay waxay ka qayb qaateen, sida taliyaheegankooda uu sheegaya, inay xabada ku ridaan. Taliyaheeganka caadi u caddeeyey, recording waaba ay duuban tahay, maxkamaddu waa ay fiiri kartaa. Caadi u caddeeyey in Geesay iyo Maday ay xabadda rideen, Haafkoog oo ka reebo shaki u gelshay. Balse maragyadii kale, Ismaaciil oo meesha goobjoog ahaa, Saleebaan oo meesha goobjoog ahaa, ayaa si shaki la'aana u caddeeyeen boolisku xabad ay u reeban, xabada ay rideen. Sidoo kale ciidamada aan soo eedeynay ilaalada shacabka, Nuur Xasan Amiin iyo Maxamed Ibraahim, Maxamed Axmed Ibraahim, intadoodana waxay ka qayb qaateen oo u hoggaansami waayeen oo kusoo eedeynay amaradii saldhigaas u hoggaansami waayeen. Waxaan soo bandhignay ayakana dhibaatada meeshaan ka dhalatay, ninkii iskugu wacay ee dhibaatadaas ka shaqeeyey. Waxaan soo bandhignay eedeysane Maxamed Ibraahim, eedeysanaha toddobaad, in uu falka meesha ka dhacay ishortaag uu ku sameeyey saldhiggii cadaaladdii loo la geelahay. Soo bandhignay qaabku ishortaag uu sameeyey, isagaana qiraalkiisa ku caddahay. Waxaan codsanaynaa, maadaama xabadahoodu ay rideen falcelin ka dhalatay kaamirada ku jirin, waxaan codsanaynaa in lagu xukumo xabsi adag si ay waano ugu qaataan ciidamada booliiska ee degmooyinka jooga. Dadkaan dad loo adeegaayo waaye, dad masaakiina waaye. Dadkaad u adeegayna xabada ku furto si ay u noqoto kuwaana qaadasho kuwaan soo xiran. Waxaan codsanaynaa in xabsi adag ay ku xukunto maxkamaddu.
Gaashaanle sare Xasan Cali Nuur Shuute ayaa sheegay in go'aanka maxkamadda ay gadaal ka soo saari doonaan.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.